Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani wuxuu amar ku bixiyay in ciidamada badda ay soo bandhigaan Dena iyo Shahin Falcon kadib wadahadal fogaan arag ah oo subaxnimadii Isniinta ay yeesheen madaxweynaha iyo madaxda ciidanka badda ee Iiraan. Kulankaas oo ay kasoo qayb galeen taliyayaasha sarsare ee militariga. Labada markab ee xarumihii lagu farsameeyey laga soo saaray waxa ay ku biiri doonaan ciidanka badda Iiraan ee dekedda koonfureed ee magaalada Bandar Abbas saldhigoodu yahay. 26-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2019 ayuu taliyaha ciidamada badda ee Iiraan Admiral Xuseen Khanzadi sheegay inay farsameynayaan Dena iyo Shahin oo loo yaqaano Vertical Launch System VLS loo soo gaabiyo, oo ah markab dusha sare ka faydan oo ka fidsan, kaasoo loo adeegsan karo daabulidda kaargoga ama ciidamada badda. Wuxuuna Admiral Xuseen intaa ku daray inay calaamado u yihiin bog cusub oo ku saabsan awoodda dagaalka badda ee dalka Iiraan. Sida caadiga ah, maraakiibta ay soo bandhigtay Iiraan ayaa ah kuwo loogu talagalay in lagu raro gantaalada dagaalka ee badda ama beriga lagu duqeeyo, iyadoo uuna lagu rakibi karo nidaam kasta oo gantaale casri ah, isla markaana wax badan aan laga bedeli doonin gantaalada jiilasha cusub ee mustaqbalka la filayo. Markabka Dena ayaa ah mid ku qalabaysan soo saarista iyo ka saarista ama baabi'inta miinooyinka qarxa ee badda gunteeda la dhigo. Burburiyaha Iiraaniyiintu ay leeyihiin waxa uu ku qalabaysan yahay nidaamyo kala duwan oo difaacaya weerara. Waxaa loogu talagalay inuu safaro dhaadheer ku maro badda dhexdeeda, wuxuuna awood u leeyahay inuu baaro ama kashifo sir military, dabagalna ku sameeyo uuna garaaco bartilmaameedyo kala duwan oo cirka ah, dusha iyo maraakiibta badda hoosteeda marta. Markabka Dena sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu dusha sare ku qaado diyaaradaha loo yaqaano helikobteriska. Markabka kale ee ku soo biiray maraakiibta ciidamada badda Iiraan, Shahin, waa miino baare dhererkiisu yahay 33 mitir, kaasoo ay nashqadeeyeen soona saareen khubaro maxalli ah oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee dalkaasi Iiraan. Maraakiibta militariga waxaa lagu rakibay teknolojiyad casri ah oo awood u siinaysa in uu soo ogaado kana soo saaro noocyada kala duwan ee miinooyinka badda gunteeda hoose yaala. Khubarada militariga Iiraan iyo farsamayaqaanada waxay sanadihii lasoo dhaafay farsameynayeen qalabyo noocyo kala duwan leh, iyaga oo wadanka gudihiisa ku sameynaya, taasoo ka dhigaysa ciidamada qalabka sida inay gaaraan isku filnaansho dhanka hubka ah. Saraakiisha Iiraan waxay si isdaba joog ah hoosta uga xariiqeen in dalku uusan ka laaban doonin in uu xoojiyo awoodiisa militari oo ay ku jiraan awoodihiisa gantaalada, taasoo gebi ahaanba loogu talagalay difaaca, iyo in awoodda difaaca ee Iiraan aysan weligood gorgortan ka geli doonin.